Nimaan yaabin baa yidhi waan yaaba. Laba nin baa Faransiiska isku guursaday. Marka labadaa nin baa laga hadlayaa balsheer dhaabaalka. Nimaan yaabin baa yidhi waan yaabay. Iyo qaar kaloo badan sheer dhah. Una qaali soo dhawow sidoo kale. Waxaan ka hadlayaa dee ciyaarahaygii, soo kaad garanaysiin ciyaarahaygii ayaa wax badani ka soo kordheen. Ma garatee nimayo? Marka ciyaarahaygii baan ka hadlayaa, ciyaarahaygii kusoo dhawaada. Ya aar ku soo dhawaado, share ha laydhaa bahalka af Soomaaligaan furfuraya. Walaa xawla walaa quwatin, walaa xawla walaa quwatin. Laba nin baa is caroosay. Yaa bal ka waran in arrintaas laga hadla miyaanay mudnayn Soomaaliya? Meesha laba nin iska guursatay, laba nin ayaa isguursaday, labadii nin baa laga hadlaya. Yaa labadii nin baa laga hadlayaa Soomaaliya. Walaa xawla walaa quwata. Dumar bay wadwataane, raggii ayaa saasa. Dumarkan ay wadwataan iyo waxaan iska daa, raggii baa saas. Calaykum asalaam walaa soo dhowo. Share ha la idhaaho, meel kasta kusii tuura. Waxaa idin leeyahay meel kasta ha gaadho, hayna wada gaadho. Aar hayna wada gaadho, hayna wada gaadho. Aar hayna wada gaadho. Aar hayna wada gaadho. Waan shargaraynayaaye, waxaan kuri sheekada waa ku soconayaaye. Walaa xawla walaa quwata. War waxaan yarayn baa ka dhacay, wax aan yarayn baa ka dhacay. Soomaaliyey, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Yaa aar Soomaaliyey, soo yaaca. Waxaan yarayn baa ka dhacay meesha. Waxaa la arki jiray Safiya Tusmo oo la qaawiyo iyo Safiya Tusmo oo maxay haytay la dhunkanayo, aayar lasoo dhigo iyo warkaasa la arki jiray. Reerka ka waran raggii isguursadeen Faransiiska, laba nin baa isku guursaday. Walaa xawla walaa quwatin. Laba nin baa isguursaday Soomaaliye, laba nin ayaa isguursaday. Waa ninka la yidhaaho Injineer Amiin oo la yidhaaho Injineer Amiira, Injineer Amiira la ydhaa. Wuxuu la baxay Injineer Amiira, Amiiruu la baxay. Waa ninka Mawliid la ydhaaho, Mawliid naagidhaantay, Mawliid laga roone weeyaan, Mawliid laga roona la ydhaaho. Waa habarta la ydhaaho Niciima Uskag, Niciimo Degan la baxay. Saddexdaasa caaw daawaha inoo saaran iyo qaar kaloo badan. Yaa hala gaadhsiiyo haddaba Soomaaliyey, sheekada waan bilaabayaa ee Soomaaliyey hala gaadhsiiyo. Habarta Nimca Qashin iyo labada nin ee Faransiiska isku guursaday. Ba laba nin oo ilmaadeeraa isguursaday. Wuxuu idhi ani waxaa idhaha Injineer Amiira, Amiiruu la baxay. Horta ninkii Amiira ayuu la baxay. Mawliid baa guursaday. Mawliid muxuu ku guursan? Naagtiisii ayuu duhur cad nin Gadabuursi ka dulqaaday. Intay tiri waxba ani oo laga roonaa tahay adee iga tag, ayaa naagtiisii nin ku dul dhaanteeya. Markaas ayay iyagii isguursadeen. Adeer bareerka iyagii isguursaday ka waran. Walaa xawla walaa quwati. Waryaaha, ceeb Allaha asturo, ceeb Allaha asturo. In adeer habar baa isqaawisa. Markaas tiri ilaaw ceebtayada astur. Intay isqaawisay iyadoo arkaysa inay qaawanta bay tiri ilaaw ceebtayada astur. Maxay Ilaahay ceeb asturo? Ceebtii waaba dhex fadhidaabe. Amiir oo injineer Amiir buu ahaa, ayuu ahaa markii hore. Iminkana wuxuu la baxay Amiira. Wuxuu joogaa Faransiiska. Waxaa isguursadeen ninka Mawliid la ydhaa laga roone, Mawliid laga roone. Mawliid laga roone wuxuu ahaa maxay haytay markii hore dee nin isagoo dabadiisa dhigto laga roon yahay. Ninkii laga roonaa ayaa maxay haytay ayaaba wax guursadayba.
Waaba guursa ya iyagu saa is odhanayaan garan maayo, waaba laga roone. Wuxuu guursaday Amiira, Injineer Amiiru guursaday. Ma fahanteen? War Soomaaliya nimaan yaabin baa yidhi waan yaabay. Injineer Amiira ayuu guursaday ninkii Mawliid Laga Roone. Intuu naagtiisii waxayn kari waayey ayuu nin Gadabuursi ka dulqaaday. Horta cadhada wuxuu u hayaa Gadabuursi, cadhada uu u hayaa waxa weeyaan Mawliid Laga Roone naagtiisi bay ka dulqaadeen. Dee naagtiisi iyadaa ka tagtay naagtu oo tiri ninkani waa Laga Roone, ninkani waan ka tegaya. Soomaaliya, bal hadda dhegaysta. Markaa tuu ku caayayo Safiya Tusmo iyo Hodan Cabdiraxmaan waxa weeyaan dee awalba Laga Roon uu ahaa. Laga Roono dee Ilaahay ha u cadhoodo ama isaga beedeega iska dhigay ha isku cadhoodo, laakiin yacnihi inuu hablo Soomaaliyeed inuu ku durduriyo habeen kasta isagoo homlaysoo gidaar ka soo hadla, inuu habeen kasta hablo Soomaaliyeed sidaa u haysto waa midaan macquul ahayn. Safiya Tusmo horta meeshan Iidoorland ducana ugama baahna, habaarna ugama baahna. Waa la arkaya, Soomaali baa u hadlaysay. Maanta Maraykan baa u hadlaya Safiya Tusmo. Sheekadu Soomaali wayba ka tagto, Maraykan baa u hadlaya, Maraykan baa u hadlaya, ixtiraaf ay ka raadiyaan baa u hadlaya inuu meeshaa tacadi iyo dulmi ka jiro. Safiya Tusmo naag la sixro ugumay horreyn Soomaaliya, naag la madiideeyo ugumay horreyn, naag fayow intay gaadhi raacdo oy nin raacdo bannaan cidlaa meel aad joogto maad garan lahayd muunsan dheheen. Ma fahantay? Laakiin Safiya Tusmo de waa naag la sixray, waa kii sheekha loo geeyey ee lasoo daweeyey, alxamdulilah way fiican tahay. Laakiin waxaa la yidhi dameer baa geel didisay. Markaasaa la yidhi dameertiiba bururuf tiri haddana. Markaasaa la yidhi dameertu maxay la bururuflayn, iyadaaba geela didisay. Dameertu maxay la bururuflayn, iyadaaba geela didisay. Iidoorku waa sidii, iidoorku waa sidii. Iyagaa gabadh xumeeyey, iyagaa gabadhad kamarad ka duubay, haddana iyagaa bururufle. Horta iidoorku waa sidaa, iidoor reerka la leeyahay waa sidaa. Laakiin anu lamaan yaabin ninka dee Safiya Tusmo maxay tay sixray oo hunguri baa u geeya lacag iyo dhoof, waa kan baasaboorkiisi ka sheekaynaya Soomaali aragtay. Lamaan yaabinba isaga, anu lamaan yaabinba. Waxaan la yaabay labada nin ee isguursaday ee Faransiiska isku guursaday baan la yaabay. Anuu labada nin ee Faransiiska isku guursaday baan la yaabay. Yaa labada nin ayaan anu la yaabay Soomaaliyey, iyagoo laba laba sidaa isku guursanaya ayay maxay haytay ayay hablo Gadabuursay wax ka sheegaya. Waxaan la hadlayaa Mawlid Lagaroone markuu leeyahay Hodan Cabdiraxmaan Khadrasilimoobay nin ka dulqaaday, waa 3 sanaa ka soo wareegtay. Reerkanow miyaydaan ka samrin weli? Qoodho Gadabuursi miyaydaan ka samrin? Miyaydaan ka samrin? 3 sanaa ka soo wareegatay. Mursal naag maxay tahay nin naag guursada uguma horreyn, Hodanna naag nin guursata ugumay horreyn. Laakiin uqdadul nafsu wax la dhahaa idin haya. Iidoorow, uqdadul nafsu baa idin haya, uqdad nafsu wax la dhaho ayaa idin haya. Waayo naagi hadday guursato weligeed bay guursan jirtay, laakiin reer dhan oo ka wada hadlaya naag guursatay ninkooga, naagtooda, kii maxay haytay weynaa, kii madaxweynaha, reer dhan oo bahalkoogu madaxtooyada ka xidhiidhsan yahay, inaadeer wuu u xisaabsan tahay dee gabadhooda la furo madaxtooyada ayuu bahalkeedu yaallaa. Haa, Laga Roone, Mawlid Laga Roone wuxuu ku soo celceliyay Safiya, Safiya. Dee haddii uu kaxaynaysay Safiya, uu ninkani sixraday, uu Ilaahay sixirkii dee xaqii muujiyey oo sixirkii laga furay, de horta alxamdulilah weeya. Hadday kaxaynin oo iyadoo sidaa u sixran ayna maanta Maraykan hadday gelisooba ka aarsan lahaydba. Laakiin Mawlid Laga Roonow, in adeerkaa isagoo maanta gabadh sixray, horta sixirka waad ku caanbaxdeen, dumar kaloo wax sixrayna waan arkayo Isaaqa. Waa horta Isaaqow dee waxaad ku ogaa inaad lafaha sidataan, inaad sixirkan waamaad bilowdeen, sixirka dhimisadii baad bilowdeen. Iidoorow, Armay lafihiinu idiin roonaayeen? Lafihiina idiin roonaa wallaahi. Wax sixirkan iyo waxaan iyo lafihiina idiin dhaama aad iska sidataan. Lafihiina maad iska sidataan in adeer? Wallahi Iidoor, lafihiina ayaa idiin roon inaad iska sidataan. Sixirkan iyo waxaan iyo waxba idinma qabanaya. Ya inaad Siyaad Barre iyo Morgan lafaha daba sidataan baa idiin roonay, laakiin kamaradan iyo sixirkan iyo waxaan xilli baad barateen. Iidoorow, Ilaahay baa deeqda bixiye, xilli baad barateen. Waxaa idin leeyahay Iidoor, idinkiiba horta labalaba isku guursanaya oo waa kaa Injineer Amiire iyo isguursadeen Mawliid Lagaroone. Mawliid Lagaroone iyo Injineer Amiireba waa kuwa isguursaday. Horta idinku xagga dhilanimada waxba laydinka weydiin maayo. Amaalkaysaa lagu yidhi, maxaad ninka ula tumanaysa intayna isguursan waayaan? Fideogu waa Dubai. Intayna isguursan rakaatuu ku guursaday Amaalkaysa ninku, rakaate ayuu ku guursaday. Wuxuu ku yidhi, maxay haytay fideoga markuu ka duubay, reerkani waa film la isla yaqaanaan, iyagoon isguursan bay Dubai iskula raaxaysteen. Markay iskula raaxaysteenna fideoganu ka duuba. Markuu ka duubay Amaalkayse wuxuu ku yidhi, haddii aad maxay haytay diiddo, waan soo dhigayaa fideoga. Rakaatadii buu ku guursaday. Dee guur rakaati ilan guur ma noqonaye. Waa ka hadda la isfuray, waa la isfuray, haba la isfuree. Na habartu indhaadaga waxay tiri, dee waa ninkayga, waa la raaxaysanay. Iidoorow, xillimaad bilowdeen inaad kamarad iska duubtaan raaxadiinna ood keentaan midiya? Iidoor xillimuu bilaabo Iidoor inuu maxay haytay raaxadiisa? Waarniya reerka Iidoor la yidhi aqli xuba. Xillimaad bilowdeen Iidoor inaad raaxadiinna keentaan midiya? Bal kaba soo qad anaga taayadii inaad maxay haytay cadowtinimo aad u duubteen oo sixir iyo balaayo aad u duubteen. Bal idinku xillimaad bilowdeen Iidoorow inaad baashaalkiin iyo raaxadiinna iyo wixii loogu talagalay in guri lala galo inaad midiyaha keenteen? Iidoor, xillimaad bilowdeen? Dee annagu maanu ogeyn, noomaydu sheegin, Soomaalina horey ugumaydu sheegin inaad maxay haytay maxay raaxadiinna iyo sariirihiinna inaad keenaysaan. Amaalkayse Safiye inta lala yaaban yahay taamaal baa ka darnayd. Horta waa iga badisa. Waxa la ogaa un afkoo laga dhunkada naagta ama laga dhuuqay ilaa sankaa laga dhuuqay amaalkiis. Waa naagta keliya iga badisay Amaalkiisa. Waxa weeyaan naagta keliya ee macal sanka laga dhuuqay. War share dhaha, dhacalaa shaydaankiina ku yaal, share dhaha. Rabadaanta wallaahi bilaahi tallaa in la hadlo ma yahay, laakiin Iidoo Rabadaan ma yaqaano. Waa kuu sheego, maba soomaanba. Annagu waxa dhaha ma soonno, adeerkood baa sheegay iyagoo dhanna in cadaabta lagu sheegay. Iidoorku ma soomaan in adeer. Alla Soomaaliya, waar annagaa war idin haynayn adeere. Share dhaha, dacaskiina cune, share ha la idhaaho. Reerka Iidoor la idhaaho waa kuwa Injineer Amiire iyo Mawlid Lagaroone isguursaday. Caawa laga bilaabo Mawlid Lagaroone weeyaan iyo Injineer Amiira way isguursadeen. Amaalkaysa wataa raaxadeedii soo bandhigtayna adeer. Haddana waa isla sii quman tahayoo wallaahi bilaahi tallaahi kii halkaa iga dhunkanaya xataa nin haddii la keena waar in adeer walaa waa badownimada, malaha badownimada noogu wacan. Gabadhii Gadabuursina dhunkashaa la soo dhigayoo Safiya Tusmo waa taa soo hadila. Waar in adeer ma badownimada noogu wacan talo? Amaalkayso ilaa sanka laga dhuuqay iyo amaalkayso ilaa sanka laga dhuuqay, iska daafka. Waar in adeer Soomaaliye wataa hadlaysa maalin kasta miidiya ay soo gashaaya. Markaasay tirahaa, maxay haytay maaniga waraaxu wuxuu ahaa ninkaygii oo xalaala. Xalaashu xilli bay noqotay in suuqa la keeno. Taasi waa cilmiga Iidoorka iyo diinta Iidoorka. Garan maayo anugu xilliga ay raaxadii noqotay in bannaanka la keeno. Yacni hadduu ninku ku qababa sumbashbil, hadduu ninku ku qabo matalan, dee guri iyo sariir baa loogu talagala, laakiin ninkaaga inaad bannaanka la timaado dee kamaradda bal abaalkaysa ninka ka duubay wa'ayo. Soomaaliya hanala yaabine, reerkan inay xadhig lama sitaan yihiin, reer kamarad leh. Kamaradda iyo sixirka maydun aqoon. Horta reerkan Isaaqoowe.
Lafaha unbaad guran jirteen, laakiin hadda waxaad ku darsateen sixirkii, kamaradii, wixii o dhan baad ku darsateen. Annacalaa idinku taalla Iidoorow, inaada Ilaahay baa idinku dhaashay. Iidoorow, ma xishootaane? Lafihiinni baa idin roonaa, laakiin haddaad inaad isguursataan, raggiinni isguursadaan, dumarkiinnii aad duubtaan, dee inaad sixir aad ku darsataan, saddexdaa shay. Iidoorow, xillimaad bilowdeen? Bal iisoo sheega, Iidoorow, xilligaad bilowdeen saddexdaa shay inaade. Dee horta raggiinni baa isguursanaya, waa taa Amiiri iyo Lagaroone, Mawlid Lagaroone ay isguursadeen. Amaalkaysana wayba ku xaragootayba. Xasbi Allah wa nimca alwakiil bay tiraa markay soo gelayso. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, asbaxa almilki lila, asbaxa almilki. Markay aroortii soo gelayso, wallaahi bilaahi, dalka ay soo fadhiisato, waa halkii Qadraqaawane, waxay tiraa "Subxaan Allah, subxaan Allah", inta shalmadii soo wato, "Subxaan Allah, subxaan Allah", inta halkaa ay soo gasho, ilaa waa naag ilaa sanka laga dhuuqay naadeer. War anu waan yaabay, Iidoorow, naag sanka laga dhuuqayana keente, rag isguursaday, Injineer Amiire iyo Mawlid Laga Roono isguursadana waad keente. War inaad reerka Gadabuursi laydhaha dulqaad badana, waxaasu dadka idinka qarin jiray. Dadku war idinmay hayndee, Gadabuursa idin qarin jiray. Waxaan u sheegayaa Mawlid Laga Roone, waxay ahayd sheekadaadu tii Faransiiska intay Gadabursi kuugu yimaadeen kood walba ay ku qarxiyeen, ee dhakhtarka Faransiiska aad ku jirtay 30 cisho ayay ahaayeen. Hodan Cabdiraxmaan markaad cayday, iminkana Hodan iyo Safiya Tusma, haddaad intaad aayar qaada aad dhulka saa u dhigi weydo, dhulka haddaad saa u dhigi weydo, Mawlid Laga Roone, Mawlid Laga Roonow, ta kugu dhacda anu kugumaan dirtin. Horta adres lagugu yimaada iyo meelaad degan tahay mala, homeless baad tahay, dariiq baad ka soo galaysaa. Nin homeless oo dowladduba ayna guri siinin, horta marun baa lagu heli de adoo gidaar jiifa. Taa iyada calaagam waxaa lagu daayay ragga Gadabursi. Laakiin horta koobka dahabka ayaad qaadeen, Iidoorow, xaggii dee laga roonanimada. Waxaan ogaa Hargeysa kuwii afarta ku buuxiyey, afar baanu isku guursanay lahaa. Waxaad ku darsateen Injineer Amiira iyo Mawlid Lagaroona Faransiiska isku guursada. Waxaad ku darsateen, maxay haytay, amaalkiisoo sanka laga jaqay. Bal intaasoo Gadabuursi horta badownimadiisa ayaan caawa ka calaacalaya. Gabadhooda oo la dhunkaday ayay ka gubanayaan. Laakiin calaykum asalaam, waa soo dhawow. Laakiin bal ragga ka waran ku caan baxay inaadan inay gabdhahooda duubaan. Ninka amaalkaysa Dubaay kaga duubay ee la tumanayay een qabin ee rakaatada ku guursaday waa nin Habar Yoonisa, iyaduna waa naag ciida gala ah. Iyadu waa naag ciida gala ah, isaguna waa nin Habar Yoonisa. Waxa weeyaan ninkii qayrkii loo xiro soo qoysa adigu. Ninka in adeertii duubay miyuu gabadh Soomaaliyeed daynayaa? Soomaaliye, bal Soomaaliya idinkaan idiin sheegayaaye, ninka inadeertii duubay, iyadoo xataa sanka u dhuuqday inaadeer, ninka inadeertii dhuuqay ee maxay tahay haddana duubay, magada buursi ayuu har seexinayaa mise Soomaali kale ayuu har seexinayaa inaadeer? Waa maya weeyaan. Duhur cad yaynaan riyoonin, Gadabuursiyow. Gabadh la dhunkaday ceeb male. Weligeed yaaleed ninkaad shukaansanaysa dee gabadh way dhunkan jirtay. Runtu ma fanta? Gabadhi weligeed yaaleed ninka ay shukaansanaysay dhunkan jirtay. Laakiin reerka Injineer Amiire iyo isku guursaday Mawlid Laga Roone ka waran? Dee ninku markuu naag wax ka tari waayo, nin yaru u dhuuqdhuuqu iska guursada. Dee waka Injineer Amiire iyo markay Mawlid Laga Roone waxba iska qaadi waayeen, waa kuwaa maxay haytay iyagii dib iskugu laabtay naadeer ee isguursaday. Horta warkaas ayaan caawa xajin waayo rabaa Soomaaliya inaan la wadaago labada nin ee Iidoorka Faransiiska isku guursaday, ee midna Injineer Amiire la baxay, midna Mawlid Laga Roone dee la yidhaaho. Mawlid Laga Roone ciilka uu hayo Gadabuursi ee hablaha Gadabuursi uu caayayo. Naag buu qabi jiray. Naagtii ayaa maxay haytay ku tiri inaadeer de waan laga roonaatay, waxba igama taraysid. Ila naagtu beriis may soo doonan inaadeer, Soomaali baynu nahay, beriis may soo doonane. Markuu waxba ka tari waayey ayuu maxay haytay ayay naagti ka tagtay.
Naagtii ay ka tagtay gurigiisa guri ku xigay buu nin Gadabuursi ku guursaday. Nin Gadabuursi ayaa ku guursaday. Ciilka uu hayo Gadabuursi waa taa. Ciilka uu Gadabuursi u hayo Mawlid Laga Roone waa taa uu gabdhaha Gadabuursi ku caayay. Nin waa la arkay oo waa kaa wax sixray ee Safiya sixray. Anuka Safiya sixray horta maanta lama yaabani, hunguri baa u geeyey inaadeer iyo dhoofte Soomaaliyey. Safiya markii ay dhoofin weydayna wuxuu ku dhinaa, "Ninkaagi baan ahaye, ii dacwo." Safiya wuxuu ku yidhi, "Ninkaagi baan ahaye, ii dacwo." Safiyana waxay ku tidhi, "Kuuma dacwoonayo." Way diiday. Markay diiday waa kan sixray, inaadeer. Markay diiday inuu u dacwoodo, inay u dacwooto markay diiday ayuu sixray. Sixirka naagta waxaa ugu tegay Nimcadegan iyo Saare Halgan baa ugu tegay. Qofka naagta wax sixiraysay ee Jigjiga Yar degan, Hargeysa oo Jigjiga Yar degan, magaceeda halkan inaan ka sheega malabe, way igu jaanjaaminaysaa inaar Soomaaliya yaa dambe inaar way igu jaanjaaminaysaa. Haddii la igu tagay dhaadeer aniga igaas waxaad arkaysiin berri dharka dhigtaye ayaad arki doontiine. Hadhow baad isoo qabanaya Soomaaliya. Horta hadalkayga waan cadho baxaya, hadhow baad isoo qabanaya insha Allah, ii raali noqda. Aniga hadday igu jaanjaamiyaan ka waran inaadeer, ciyaal baan korsadaa inaadeer, ayayna igu jaanjaaminaysa Safiya Tusmay ku jaanjaamiyeen, banaan cidlaa intay geeyeen baaskoolad madaxa ka saareen inaadeere. War inaadeer Soomaaliya, Rabadaan hala aamusaa la leeyahay. Dee iidooroo soomin markay aamusi waayeen, annaga yaa noo soo dejiye keligaya inaanu aamusno? Gadabuursi inuu kelidii aamuso yaa usoo dejiyey inaadeer? Inaadeer marka Mawlid Laga Roone marka uu maxay haytay Safiye iyo Hodan Cabdiraxmaan caayayo, horta dee adigu naag waxaad u caayaysaa, adigii baa naagay inaadeer. Nin waxaa la arki jiray naagaha ka xishooda, laakiin ninku hadduu naag yahay, uu Laga Roone yahay, uu qaybta dee bilista ku biiro, qaybta bilista ayuu Mawlid Laga Roone ku biiray. Dee markaa inuu Hodan iyo life u soo galo Safiya Tusmada waa sharci inaadeer, ila ninku waa qaybtaas u soo galay. Qaybta laga roonanimada markuu ku biiray inuu u soo galo uu caayo, naagun baa naag caayi jirtay, laakiin nin naag caayaya iidoor baan ku arkay. Reer Lafasite ayay awal ahaayeen, iminkana waa reer Kamaradle iyo reer Sixirle iyo reer Laga Roone. Reer Lafasite un baan ku aqaanay, laakiin inaadeer sixir baad ku darsatee. Dee iidooro intii sheekadu aynu isku naqaanay inaadeer way dhaaftay. Marun baynu isku sheegnaa mise been? Iidooro intii sheekadu aynu ku naqaanay way dhaaftay inaadeer. Yaa haddaad mar sixir socotaan oo mar socotaan kamarad, dee Safiya Tusma Gadabuurse ahaydoo ciil baad u duubteen iyo dhoof iyo baasaboore. Amaalkaysi oo sanka dhuuqaysa inaadeer maxaad u duubteen? Amaalkaysi oo sanka xataa dhuuqaysa inaadeer maxaad u duubteen? Soomaaliya waa inagii, ilaan dad kale oo inagulama hadlayaa ma jiraane. Maxaad u duubteen ree kamaradow? Maxaad inaadeertiin u duubteen? Mawlid Lagaroone muu inaadeertii ka hadlo intuu Safiyo oo dhunkasho uu duubayey, uu dhunkanayey, oo maxay tahay ninku uu dhunkasho uu ku sixray, uu maxay haytay qaadayey, muu inaadeertiisa sanka ka dhuuqaysa ninka muu ka hadlay inaadeer? Soomaaliya ma run baynu isku sheegnaa mise been? Ha laga hadlo labada nin ee Soomaalida ah ee isku guursaday Faransiiska, Injineer Amiira iyo Mawlid Laga Roone, oo naagtiisii ka tagta waxba ka qaadi waaye inaadeer, oo iminkana in adeerkii dee isyar isku moodmoodayaan. Hadhow waada soo qabanaya Soomaaliya, in adeerkiiba isku yar moodmoodayaan. Dee kol hadduuna kana naa guursan karin, kana naa guursan karin, in adeerkiina isku moodmoodaan dee waa sharci in adeer, in adeerkii ha isku moodmoodaan, ma garatay? Markaas Soomaaliyey, ar Soomaaliyey, bal ninka in adeertii duuba naag xaqanaas miyuu daynaya? Safiya Tusma waa naag xaqanaas, in adeertiibuu duuba. Safiya Tusma waa naag xaqanaas oo waa naag Gadabuursi ay ciil u qabaan, Gadabuursi oy ciil u qabaan weeyaan Safiya Tusmo. Laakiin in adeertiin maxaad u duubteen? Bal hadda in adeertiin ila ninka duubay cid kale maahane, waa nin Habar Yoonisa, iyadna waa naag Ciida Gale. In adeer maxaad u duubteen Isaaqo? War horta Ilaahay baa deeqda bixiye. Isaaqo maxaad u duubteen? Ilaahay baa deeqda bixiye.
Bal hablaha kale waaba Gadabuursi, waaba dad kale oo ixtiraaf baad ku raadinaysa ama baasaboor dhoof buu ninkan inanta u sixray. Habarta Saare Halgan iyo Nicmo Qashin, Nimca Degan, waxa weeye naagta laba meelood ka jabtay iyadoo sikhraansan suuqa Hargeysa dhexdeeda intay soo cabtay. Ila waa qofkaad arkaysa ee jaranjarada ah, waa jaranjarada doonidii Nebi Nuux weeyaan, ayay soo sikhraantay. Naagta Nimca Degan la leeyahay, Nimca Qashin, Nimca Xashiish, waa naagta soo sikhraantay, waa qofkaa jaranjarada ah. Waxay tiri waan gabyaya Soomaaliye. 2 saac buu hadalku kaga imanayay. Ila waa jaranjarada, hadalkiibay ku dul rafanaysaa ama ku dul xiiqaysa. Waa naagta lahayd waan gabyaya. Inay OAC na gabyaysaan ma kala garanaya. Odaygii dhakada xiirnaa wuxuu kaga tegay in adeer miyaad ogtihiin? Waa naagta Anshax la tumatay. Anshax bay la tumatay oo la tuman jirtay. Markay Anshax la tumatay ayuu Anshax inantaa waan guursanayaa yidhi. Inantii markuu guursanaya, intay begiyaha u tidhi Nimca Qashin, ayay u tagtay. Waxay u tagtay inanta reerkoogii, inanta maxay tahay, Anshax. Inanta Anshax reerkoogii intay u tagtay bay ku tiri ninkani ma ahan Ogaadeen, Daarood ma ahan, inanku waa inan Akishaa. Inankii inantii si loogu diido iyadii u dubeeyadee, ila Nimca Qashin weeyaan. Inankaasi 2 sano haysatay. Waa naagta iyadoo la moodo maxay jeer biyo ka baxaysa tiri geenyo. Hablaha qalanjooyinka geenyaha isku sheeg, iyadoo aad moodo doonidii Nebi Nuux oo jeer ka saa uga baxaysa, maxay tay, ayay tiri geenyo. Horta Nimca Qashin waxaan leeyahay, Anshax markuu kaa tegay eed u tagtay reerkii gabadhu ka dhalatay, eed ku tiri ninkani Daarood maaha, waa kii indhahaagoo shana, ila kulamuu tunteen weligiiba mustaqbalka aan ka hadlayna, habar ayaa Yurub kusoo daashi ee la moodo gaadhi ina tarayn, maxay haytay, xamuul sida oo buurta Karamardha ka baxaya, halkuu ku geynaya? Nimcadega maa la hadlaya. Nimca Qashin, adiga ayaa lagu moodaa gaadhi ina tarayna oo buurta Kaaraamardha naqas xagga dambe kasii daynaya. Naqas bay xagga dambe ka tuuraysaa, dharam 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 dharam. Nimca Degan, Nimca Qashin baan u aqaana anuy. Horta adigu waa taa, adigu waaba taas oo Anshax kulinaa mustaqbalkayga ha iga hadlaynin. Haddaa adu soo daashay naadeer, odaygii aad bidaar ugu yeeshay Nimca Qashinay, siduu odaygii degaarigan ina tareenkaa u riixayay naadeer, ayay bidaar ugu yeeshay odaygii rawankii ka baxsaday. Idaacadda Universal TV ay u shaqaynaysa Ingiriiska maxaa looga eriyey? Cusurnimo iyo dee maxay ahayd, tumasho ayaa looga eriyey. Lagu yiri meeshan inaad waa meel Soomaaliyeeda, ka dhaqaaji. Waa habarta Nimca Qashin. Nimca Qashin waxaa la hadlaya habarta kale maxay ahaydtay kaniisadda samaysay. Saaraalgan kaniisad bayba samaysay, iyadoo iskool bay ka samaysay meesha maxay tahay Rabasa laydhaa. Waxa lagu bartaa dee hihi hawlay naga waaweynaada. Reerkan yaraantay kusoo bartaan waxan. Ma waxaad moodaysaa qurbaha markay yimaadeen reerkan Iidoor laleeyma inay qurbaha ku bilaabeen baad moodaysaa. Waddankii ayay ku dhigtaan, iskoolay leeyihiin naadeer. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa lagu xidhay? Wuxuu ka hadlay keliya in la daayo iskoolka, waa kii la xidhay. Kooga sheekha ee yara hadlana way xidhaan naadeer. Kooga sheekha ah ee yara hadlana reerkan Iidoorland way xidhaan. Marka wallaahi ilmaada reer Iidoor waan waxay la qurux badnaan lahaa lafihiina iyo wixiina yar iska sitaa, laakiin hablahan aad ku soo laabanaysaan iska daaya kamaradan. Mawlid Laga Roone inaadeer, hadduu inaade hadday naagtii kaa tagtay ood waxba ka tari weyday, dee inaadeer inaan Gadabursiyaanu kuu soo diraynaa. Ilaahay baa deeqda bixiye oo ku dubeeya. Mawlid Laga Roonow, si aad gabdhaha Gadabursi Hodan Cabdiraxmaan iyo aad uga fuqdo Safiya Tusmo, waxaanu kuu soo diraynaa inama Gadabursiya. Inaadeer, inaan Gadabursiyaanu kuu soo dirayna oo labadiinaba isku kiin mara, labadiinan isguursaday, waxba iskama taraysaan. Oo waxadii laga roonayaale inan Gadabursiya oo Injineer Amiira waar farta soo taaga. Inaad inan Gadabursiyo haddaad meesha ku jirto, Soomaalida kalena raalli ahaada, farta soo taaga. Ha loo dhisa ninkaas, niman labadaa nin ha loo diro laba inan Gadabursiya, Mawliid Laga Roone iyo Injineer Amiira. Wuxuu yidhi maantana TikTokti baan imid oo waxaanu imiday naagaha Gadabursiga. TikTokta naaguhu waxay ku joogaan naasahooge. Dee inaadeer haddaad laga roono too naasa malihide. Injineer Amiira, Injineer Amiiray, naasa malihide. Naaguhu futadooda iyo naasahooga ayay ku joogaan TikTokta. Ma aha Facebookan aayar layska daldalmayo. Naaguhu waxay ku joogaan jirhkooga.
Ee jirka soo samaysa dee inaad naag tahay, dee dusha waa lagaa og yahay, laakiin naagaha maxay tahay? Naasiya soo samayso, Injineer Amiira. Injineer Amiira, naasaha soo samayso, meel kasta soo samayso. Bacdeen de inaadeer waad nala jaan qaadi karaysaa. TikTokta welcome baan ku leenahay, welcome, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Marka waanu kugu soo dhaweynaa Injineer Amiiraha lagu soo dhameeyo. TikTokda caawa soo gashay inanta Injineer Amiira ee Faransiiska joogta. Caawa TikTokday timiday, waxay tiri waxaan usoo galay waa aniga, waxay iisoo gashay yaa habraha Gadabursigaan usoo galay tiri. Waxay usoo gashay waa aniga. Markaa naasaan usoo samaynaya, aniga ayaa usoo samaynaya oo xidigta Jarmala ayaa naasa u samaynaya Injineer Amiira. Dhakhtar baan ayaan u ballaminaya, tajmiil bay samaysanaysaa Injineer Amiira. Anaa u ballaminaya dhakhtarkii ay tajmiil kusoo samaysan lahayd, ee naasaha ku duran lahayd, ee dabada ku samaysan lahayd, ee TikTok dabaa lagu joogaa inaadeer iyo naasaha lagu joogaa. Injineer Amiirow, iyo hagaaji oo iska soo qurxi oo jirkan qalalanayo waxa wejiga waad iscadaysay haa, oo dawada inaadeer waad ismarisay. Injineer Amiira, dawadii maadaamood ismarisay, dee jirka kalena waa la durtaa, waa inaad soo durato, blue makeup two noqoto. Inaadeer iga soo hagaaji, Injineer Amiiray. Mawlid Lagaroone, adiguna maadaamaad Injineer Amiire guursatay, dee sidii horey gabadhii kaaga tagtay ha samayna, isa sax baan leeyahay. Hablaha Soomaaliinta daba joogtaan markaa Isaaqow, raggiina iyo gabdhaha Gadabuursi waa tartamaya. Waa wixii rag isku sheegaya iyo gabdhaha Gadabuursi weeyaan. Anagu raggayagu sharaf bay leeyihin oo nin midiya kasoo caytamayo Gadabuursi ma jiro, laakiin waxaa la isku dhigayaa sanadka Soomaaliyay, waxa isku faca ragga Iidoor iyo gabdhaha Gadabuursi ayaa la isku dira, ayaa maanta sanadka la isgarab dhigaya. Waa aniga iyo Injineer Amiira iyo Mawlid Laga Roone ayaa halkaa isku fadhina. Labada habrood hiddo dhowr baanu samaysanaynaa bay yidhaaheen. Waa dhilo dhowr. Dee hiddanimadii dhiladaa ka tegaysa inaadeer hadday samaysan waayaan meel ay ku tuntaan. Hiddo dhowr maxay la baxeen? Waa dhilanimo, maxay tahay? Dhowr weeyaan. Waxa ka tegaysa Isaaqa, waxa ka tegaya meeshii ay ku tumanayeen ayaa ka dhammaanaysa hadday hiddo dhowr samaysan waayaan. Hiddo dhowr Nimcadegan waxay u samaysan idiin sheegaya waxa weeyaan tumasho dhowr. Habeen kasta hablaha yar bay ku kiraysaa, hablaha yaryar bay ku dhex kiraysaa. Habarta Nimca Qashin hablaha yaryar bay Hargeysa dhexdeeda ku kiraysaa. Saare halkana iskoolkay ugu dhigtaa, iyadna way kiraysaa habeenkii. War inaad Iidoora waad naga badisay, Soomaali waad ka badiseen horta xaggaa iyada koob baad sidataa. Intuu Gadabuursi waxbarasho ku maqnaa, uu barofeseer ku maqnaa, uu diin ku maqnaa, uu wax baranayay, qof kastoo Gadabursi joogo maxay hayta? Waxaan kaga muraayaday xidhan yihiin. Muraayadaha waxaa u xidhan yaa taqaanin? Waa waxbarasho, waa waxbarasho. Inaad dadkan Gadabuursi lagu leeyahay inaad muraayadaha waxaa u xidhay waxbarasho weeyaan. Maxay tahay Iidoorkuna inaadeer waxay baranayeen dee hawlay naga waaweyn, inaadeer hawlay naga waaweyn bay baranayeen. Yaa waa kuwan iskooladooda iskugu dhigaya, ma garateen? Markaa Iidoor intii wax la baranayay dhilanimu baranayay, raggooguna waxay baranayeen khaniisnimo. Waa kuwaa dee iminkana koobka dahabkaa qaadeen, 13 isguursadeen. Michael Maryamuu ahaa ninkii Soomaali ugu horreeyey inaadeer nin khaniisa. Michael Maryamuu ahaa oo reer Burco oo Gar'ada ka yimi. Inaadeer dadkani waxay ina dheer yihiin dhibco, dhibco ina dheer yihiin, waayo dee dad khaniisnimo ku tartamaya iyo maxay tahay rag dumar u jawaabaya. Bahdilaadee ka weyn Soomaaliyey, rag u jawaabaya maxay tahay dumar oo dumar caayayo, dhilla iyo dhamasa ku caaya. War naagtu hadday tumato bahal bay leedo loogu talagalay. War naagtu hadday dhilaysato, Mawlid Laga Roone, naagtu hadday dhilaysato waa loogu talagalo, bahal bay leedahay. Naadir, adigu maxaa dabada u dhigatay, Mawlid Laga Roone? Run aynu isku sheegne, maxaa dabadaada u dhigatay, Mawlid Laga Roone? Naag weeyaan Safiya Tusma, waa naag hadday dhigato lacalla ka soo qaad in adeertaa wataa sanka laga jaqayo, laakiin inaadeer inta afkii la dhaafaa sanka laga jaqaya. Walaa xawla walaa quwati. Mawlid Laga Roone, Mawlid Laga Roone ayaan la hadlaya. Intaad adigu Faransiiska dabadaada dhiganaysid in adeer eed habla Soomaaliyeed aad afka ku taagaysid, iyagu waa naaga e adu maxaa tahay?
War adu maxaa tahay? Bal Soomaaliha la weydiiyey isagu wuxuu yahay. Adu maxaa tahay? Adiga ayaa laga roona ah, adiga ayaa ah qofka bini'aadanka ugu xun ee ugu gidaafadsan. Marka anu waxaan odhan lahaa, adig idinkoo raggiinni sidaa yihiin oo raggiinni sidaa maxay ahayd dabada iskaga dubaynayaan, inaad hadashaanba maaha. Injineer Amiira, Injineer Amiiraan la soo hadlay, TikTok taan imid, warnada daba iyo naasa iga soo samayso, daba iyo naasa soo samaysaa, TikTokda ku joogtaa, dabadayada iyo naasa iyagana ku joognaa TikTokta oo dadku ku joogaan. Daba iyo naasa haddaadan lahayn maxaad ku joogaysaa? Hadaynaad oo jidh lahayn, jidh qurux badan aadan lahayn, maxaad ku joogi dee? Maxaad ku joogi? Caawa adig yidhi waan imide. Injineer Amiira, maadaamu in adeerkaa Mawlid Lagaroone ku guursaday, in adeerkaa Lagaroone maadaamuu ku guursaday, jidhka iyo waxaa maqalinta yarada kale hihi iga soo hagaaji, iga soo hagaaji, inaadeer iga soo hagaaji jidhka, iga soo hagaaji, tajmiil soo samayso, wejiga soo samayso, sidii Blue Makeup two noqo in adeer. Waxaan usoo noqonayaa tii Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waxay ahayd sababteeda tii kood walba laydiin qarxiyey labadiinaba, Injineer Amiire iyo Mawlid Lagaroone. Waa tii meel kasta laydin qarxiyey ee kood kasta laydin qarxiyey, laakiin finkii baa idinku baxay dee. Fin yaroo waxaa jira laydin xoqo oo idinku baxa dee, sanadkiiba mar idinku baxa inaadeero saa laydin xoqo, acalaa wasiirtiina ku taalle. Finkii baa laydin xoqayaa, finkii ayaa laydin xoqayaa. Marka taas iyada rag baa ayaa maxay ahayd gelaya arrintaa, rag baa gelaya. Gadabursiya, Gadabursigu afka kama hadlaan inaadeer, gacantay ka hadlaan. Sidii noo kale afka iyo dabada kama hadlaan Gadabursigu. Injineer Amiira, sidii noo kale Mawlid Laga Roone afka kama hadlaan oo gabdhaha Soomaaliyeed lama tirsadaan, gacantay ka hadlaan inaadeer. Afka iyo dabadaad ka hadashin idinku, idoor yaa idoor, afka iyo futadaad ka hadashin idinku, laakiin annagu kama hadalno. Annagu gacanta ayay rag ayagu ka hadlaan, dumarka yaga ayaa afka ka hadla. Anaa afka idinkala hadlaya, afkaanaa idinkala hadlaya. Safiya Tusmo horta waa naag sharaf la ood baasaboor ku cunteen ood qaranka Soomaaliya ku cunteen. Soomaaliya hadday u dhimatayna, Safiya Tusmo maanta iyada keligeed waaba maxay haytay, waaba la dhunkaduune, baaskooladunbaa lagu qabtaye. Rag cadcad baa inta la qarxiyey qaranka Soomaaliya u maqan. Qaranka Soomaaliya cid kastaa u dhimatay, iyada keligeed maaha. Marka waxaan leeyahay Safiya sorry, calanka Soomaaliya maadaamaad u dhimatay sorry baan leenahay. Safiya Tusme iyada horta Soomaali baa raali gelinaysa, maadaamay calanka Soomaaliya u dhimatay, Soomaali baa raali gelinaysa. Laakiin Mawlid Laga Roonow, Injineer Amiiray, waxaan idin leeyahay istax calaa nafsag. Habla Soomaaliya intaad saa ugu taagan tihiin, inaadan guurkiinaa ku egaada, guurkiinaa keliya ku egaada, guurkiina keliya ku egaada. Hablaha Soomaaliyeed ammaan siiya. Haddaad ammaan sii weydaan, reer Qoomaluudow, dee awalba iidoor baad ahayd intuu dad wax baranaya dabadaad baranaysaan iyo afka in adeere. Waxaan u sheegayaa habartii maxay tay Saare Halgan. Horta miyaad ogeyd, miyaad maxay tay ilowday macallimiinta iskoolka ciyaalka khaniisnimada ugu dhiga inay adiga qolka xafiiska kugula tumanayeen? Saare Halgane, qolka xafiiska inay kugula tuman jireen miyaad ogeyd mise waad ilowday? Ilowsha dhow ama umul baaban maqli jiray. Ilowsha dhow ama umulbaa, Saare Halgan, ilowsha dhowda xafiiskii lagula tumanayay miyaad ilowday? Warnaa dadka naga indha adaga. Waa sidii tii tidhi amaalkaysadii, dee anuu ninkaygii buu ahaayo, waan maxay haytay la raaxaysanay. Safiya Tusmana way soo hadli kari laada. Waa inaad Soomaalida ka war bal xishoodku halku de waxaan iyagu waa hiddo dhowr, hiddo dhowr buu yahay tumashadu. Iidoorka tumashadu hiddo dhowr bay u tahay, hiddo dhowr bay u tahay. Oo waa kuwan iyagu ay soo daldalmayso. Anuu amaalkaysa haddana wallahi nan hadleen iyo bilaahi iyo tallaahi nan hadleen dee, waayo ilmahaygii baa daawan doona waxaas. Amaalkaysa ma xishoonaysid? Asbaxa almulki, asbaxa almulki, asbaxa almulki, asbaxa almulki ayaa la leeyahay. Waxaa lanoo soo xidhanayaa shareer, shareer baa lanoo soo huwanaya.
Dhinacana sankaa la iska dhuuqaya iyo afka. War nadar, anigu iga badiya reerka Iidoor la leeyahy. Wallaahi bilaah, tooda ceeb uma arkaan. Gabadh kale oo Soomaaliyeedna ceebteeda la raadinaya. Fiidiyoga amaalkaysa marka lasoo dhigo, waxay soo dhigayaan ku Safiya Tusma leedahay. Kii Safiya Tusmo ayay ku soo celinayaan. Masayr, calaykum asalaam, waa soo dhawo. Masayr baa haya reerkan Iidoor laydhaa, masayr baa haya. Markaasa ayaa maxay iyaga isla quman yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Ramadaane, been kuma dhaarnay. Anu amaalkiisa haddaan ahay, dad intaan soo hor fadhiisto, aabaheed bay soo kaliftay, xataa oday yaroo iska da'a, maasha Allah, ayay soo kaliftay, gaari soo dhex fadhiisiisay. Naa amaalka indha adagida, inaadeer, naa inaadeer indha adagida. Aabaheed bay soo kaliftay. Ninkii beri hore furay sawraantay berigii uu qabay, fiidiyooyaday la duubtay bay soo dhigtay. Naa inaadeer indha adagida, ilaa fiidiyoogani wuxuu ahaa markii u horreysay Dubai eed sheekaysanayseen ayuu ahaa. Inaad guurkiina uu ka horreeyey fiidiyoogani, waa kuu kugu guursaday, kugu karakaateeyey. Na amaalkiisa indha adagida, inaadeer, naa indha adagida. Ama indha kalluun baad cunta, mayl kalluun baad cunta. War inaa reerka Iidoor la yidhi, naga indha adaga, naga indha adaga. Gadabuursigiina way wada xishoonayaan, kulligoodii way wada ooyayaan oo way wada xishoonayaan. Gadabuursi xabad naagu ka xishoonaya, iyaguna 10 bay leeyihiin. Tooda badda soo marta malaaliin barkay badda soo gashay, dhilanimo soo bilowdaa Iidoorka. Qooshka xaafadooda marka cajiinka loo diro suuqa ama daqiiqda looga diro, ayay dhilanimo tumasho tagtaa. Nimankoogu basal haddaad u dirsato soo laaban maayo, wuu dhilanimo wuu khaniisnimo taga. Markaa reerkan Isaaq la yidhi, wallaahi naga cilmi badan. Cilmiga Gadabuursi intuu cilmiga caalamka baranayay waxbarasho, ayay iyaguna cilmiyo kala baranayeen. Waktigaa dadka isa soo simay. Boqortooyada Adal Empire markay ka talinaysay Saylac, ay maxay haytay, Isaaquna ay maxay haytay iska tan yarta ahaayeen, ila waa adduunyadan waa isdaba socotaaye, ayaa maxay haytay laga soo dejin jiray sonkorta Saylac iyo dhulkaasa laga soo dejin jiray. Yaman bay ka iman jirtay. Marka Yaman ka timaado, afar naagood iyo doora inta lasoo kaxeeya la keeni jiray Saylac. Markaasay ku odhan jireen, "Hooyo oo boqortooyoya, gabdhahaasaanu idin keenay, sonkortana siiya." Siil ii doori bay. Haddaba sheekada iidoorku waa siil ii doori, ma garateen? Markaa sheekada iidoorka, siil ii dooriga, maaragtay, siil ii dooriga, iidoorka, wallaahi bilaa naga cilmi badan dee, naga cilmi badan in adeer. De maxaynu samaynaa in adeer naga cilmi badan reerkani naga cilmi badan oo naga dhilanimo badan, naga khaniiso. Waa taa iminka amaalkiisa way ku faanaysaa, maadan arkaynin? Way ku faanaysaa dhilanimada iyo tumashadii bay ku faanaysaa amaalkiisi. Ya dee maxaynu samaynaa in adeer Gadabuurso? Horta maxaynu samaynaa? Waxa weeyaan reerkaa khaniisnimada iyo dhilanimada ku faanaya, idinkuna xabad keliyaad ka calaacalaysin ood ka ooyeysi. Badownimada badan hala iska daaya, Gadabuursow. Ya Mawlid Lagaroonow, adiguna dee nin matiid naagahaad kusoo birta, dee labadeennaa murmayna iyo Injineer Amiira naagahay kusoo biireen. Markaa naagahana dee anigu naag naag loo waayo waa hogoloojiid inaadeer. Naag haddii naag loo waayo waa hogoloojiid. Wakaa labadaas dumarkay kusoo biireen, anaana u jooga. Caawa laga bilaabo waxaad igu ogtihiin Injineer Amiira iyo Mawlid Lagaroone. Naagahooga waaban ka tegay aniguba, Nimca Qashin iyo Saara Dawarsi iyo dhulkaa waan ka tegay. Ragga ayaa hadda kadib daawaha saaraya. Haddaan idiin furaya callka Soomaaliya, wicitaanka haddaan idiin furaya.
Sound Logic on. Bluetooth mode.
Haddaan idiin furaya in adeer Soomaaliye, ma garateen? Mawlid Lagaroona bay yidhahdeen. Mawlid Lagaroona, walaahi sheekada caawa igu yaabka badneed wax baan markay isguursadeen Hargeysuun baa lagu ogaay. Markay Faransiiska ka bilaabeen, ile waxaad baratay waa beelka, waa baaskaa baa layidhi, waxaad baratay waa baaskaa in adeer. Markay sheekadii Hargeysa Faransiiska ka bilaabeen ee laba ilmaadeer, ilan dadka kale kalama yeelayaana, ay isku guursadeen. Yaa ma garateen? Markaa wallaahi Gadabuursada naga cilmi badan. Hablaha sanka laga dhuuqayo, hablaha maxay hatay sanka inta dhaaftay afka bay sanka maraysa sheekada. Subxaana ya cadiim, subxaana alcadiim, yaa wallaahi bilaahi waa subxaana Allahu alcadiim.
Mawlid Lagaroone, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi Safiya sidan 24 sac Safiya kusoo celiya, wuu ku qari waaya, baasaboorkii baa uga dhex muuqdee. Ninkii muxuu yidhi? Wallahi bilahi, baasaboorkii baa iga kaa dhex muuqda, halkanuu ku jira is baasaboorkii baa kaaga dhex muuqda.
Dabinkaan u dhigay iyo halkaan la rabay haddaan la helay.
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Sharcigaygii dhammaabaa kaa dhex muuqda.
Sharcigaygii dhammaabaa kaa dhex muuqda. Qof aad sharcigaygii dhammaa.
Bal dhegaysta.
Sharcigaygii dhammaabaa kaa dhex muuqda.
Sharcigaygii dhammaa.
Sharcigii dhannaa baa ka dhex muuqda, baasaboorkii dee Maraykan. Safiyay, baasaboorkii Maraykan in adeer adaa ninkaa dee isku dilay in adeer, baasaboorkii Maraykan baa kaa dhex muuqda in adeer. Safiyay, maxaan kuu sameeyaa Safiya? Haddaad ninkan Maraykan geyn lahayd in adeer, waxan muu sameeye, laakiin adeer adaa Maraykan geyn waaye ninkan. Cadhahun guri ka kacdayna cadhooyinka kale waa ka duwan tahay Safiya. Ninkan dee kunkii in adeer iyo 2000 ee doolareed usoo diraysay maad ku wadid in adeer, maxaad uga jartay marka hore? Bal siduu u eg yahay eeg Safiyay. Calafku horta iyo sixirku waa cajiib. Sixirku nimcadegan iyo ay kuu soo qooleen inaadeer waa cajiib Safiyay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, ariga yaga inaan raaciyeen, geela yaga gurayska gaama daaqaya inaan raaciyeen, wallaahi geela yaga Etoobiya jooga inaanan raaciyeen ninkaas. Inaadeer siduu egyahay miyaad aragteen? Uskaga ka muuqda, siifada ka muuqata Safiyaay. Way Safiyay, nin sharafle hadduu ku sirxo, waa inaadeer hadduu nin sharafle ku sirxo Safiyay, maciil baan qabi lahaa. Way Safiyay, hadduu nin sharafle ku sirxo, maciil baan qabi lahaa. Uskaga ku taalla, siifada ku taalla, alla ur badana Safiyay. Alla Safiyay, haddaadan hargab qaadin inaadeer, haddaadan xanuun qaadin, alla Safiya inaadeer, haddaadan xanuun qaadin waad ladan tahay. Alla ninka maxaa ur ka muuqata inaadeer? War ninka cajuun la leeyahay inaadeer, maxaa ur ka muuqata inaadeer? Maxaa ur ka muuqata? Ilaah baa idinku dhaashay Soomaaliye, Ilaah baa idinku dhaashay, maxaa ur ka muuqata? Waa ninku qarmuuna naadhilooyinka iidoorka miyaadan arag? Markaad leedahay Safiya 60 jira, Safiya naag 15 jir dhabarkeedu ayuu dhabankeedu ka qurux badan yahay. Wallaahi bilaahi, anu Safiya ninkaan u quuri lahaa mabuu dhalaninba, wallaahi una dhalanin. Safiya ninkaan u quuri lahaa ama aan siin lahaa dee haddaad sixrateen ood baasaboor iyo hunguri iyo calanka Soomaaliya aad istiraayeen way sidataa. Ninkii anu Safiya aan u dhisi lahaa mabuu dhalanba. Khashin iidoora iska daay xaaqdee inaadeer. Safiya, khashinka iidoorkaad xaaqday inaadeer. Safiya, khashinka iidoorka ayaad bacda khashinka, bacda subaalada, bacda khashinka ayaad iidoor ku gurtay inaadeer. Safiya inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, waan ka xumahay inaad khashin xaaqdo, khashin inaad xaaqdo. Yaa inaadeer uska ku yaalla cidihiisa sida uu yahay, siifada ka muuqata. Alla maxaa qurmuunku soo maray Safiya intii ku sixirka kugu haystay? Safiya intuu sixirka kugu haystay inaadeer, maxaa qarmuunku soo maray? Ilaah baan kugu dhaarshay Safiya, sidaad u maydhay ninka naa inaadeer? Safiya, sidaad u maydhay? Ilaahay iga cilmi badan naagta, wallaahi bilaahi tallaahi. Safiyay, adiga cajuun inaadeer sariir maxay haytay uu ku geeyey inaadeer, qurmuun badanaa ninku. Na inaadeer siifada ka muuqata miyaadan arag? Na inaadeer siduu u egyahay miyaadan arag? Na inaadeer dadkan waxaa la yidhi daafoor abidkii ma daahiro. Iidoorkuna waa sida, hadday magaalo tagaan, hadday tuulo tagaan, inaadeer ma dhalaalaan, ma iftiimaan, ma nadiifoobaan. Warna reerka iidoor layin masiibay qabaan, nadiif ma noqdaan inaadeer, uskagu kama baxo, ma nadiifoobaan, cidyaha iskama guraan, cidyaha xataa iskama guraan. Reerka iidoor layidhi qarmuunku dusha uga soo baxaya inaadeer. Naagtooda keliya ee isnadiifisay ee asbaxa asbaxal mulki odhan jirtay amaalkaysa waa taa inaadeer afka ka dhuuqaysa, waa taa inaadeer afka ka dhuuqaysa inaadeer. Sankii uu weliba sankii xaataa tegey. Horta xaggaa Safiya waad ku dhacday imtixaanka inaadeer, adi waad dhunkanaysuun Safiya Tusmo inaadeer, imtixaankaadu waad ku dhacday, waayo waad dhunkatuun, laakiin dadka jaamacadda uga soo baxay ilaa sanka waa kuwa dhuuqaya inaadeer ilaa. Way Safiya, innaa lilah wa innaa raajicuun. Inaadeer dadkan inaga cilmi badan, inaga cilmi badan inaadeer Safiyahay, wallaahi bilaahi inaga reer magaalsan inaadeer. Adigu waa adigaa dee aayar maad dhunkatay.
Aayar baad dhunkatay, Safiya, laakiin dadkan iidoorku inaga cilmi badan. Imtixaankaa horta Safiya way ku dhacda imtixaankaa xagga maxay haytay dee dhuuqmada inaad ugu dhunkaduun dhunkashana ceeb male danaagi nin dee kani wuba sixradaybe. Nin iyo naaga hadday ishukaasaan daalan waa isdhunkadaan, mise run mise been? Waa isdhunkadaan weligood iyo lahood. Kani sixir buuba ahaabe, laakiin Amaalkayse dee inaad waa taa iyadu mujuqsatay, mujuq mujuq, sida ilma yaro. Waxaad moodaa ilmaha marka ilkuhu soo baxaya, ilmaha marka ilkuhu soo baxayaan ilkaha cuncuna, saasuu Amaalkayse afku u cuncunaya. Amaalkayse afkaasaa u cuncunaya, mujuq mujuq mujuq. Inaadeen wallahi naga cilmi badan. Ramadaanta, Ramadaan maxay adee naa iidoorka oma Ramadaan buu yaqaana inaadeen. Anuu caawa laga bilaabo iidoorkaan dee ku biiray, waayo khaniisinta iidoorka maadaama u jawaabayo Ramadaantiya waxaas maalintiina waan somanaanaya, habeenkiina intaan cabayo waan cunayaa. Ma garatay? Inantaa waxaan ka yaabay Safiya Tusman inaad waxa ma dhunkanine, laakiin Injineer Amiira iyo wasayda waxuu wadaan iyo maxay haytay Amaalkiisi ilmo yaro ay ku soo baxayaan sidiisii ayaa mujuq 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 kaga siisata, ma xishoonaysa inaade. Markaas gabadh Gadabursoo nin uu sixraday oy rakaata ku haysteen uu baaskoolad ku hayey ayay ka hadlayaan. Naa nin baaskoolad kugu haya wuxuu rabu kaa samaysanaya, run mise beentee? Weligeed ba Soomaaliya kufsi ka dhici jiray oo dil ka dhici jiray oo dhac ka dhici jiray oo wax walba ka dhici jiray, laakiin naagta Yurub dhexdeeda ama Dubay dhexdeeda inaadar ku mujuqsanaysa sidii ilmo yaro ilka u soo baxayaan. Naa Amaalkaysi, naa inaadan waad iga cilmi badan tahay dee, waad iga cilmi badan tahay. Sida ilmo yaro ilka usoo baxayaan, mujuq mujuq, ilmaha markuu ilkuhu usoo baxaya way cuncunaa ilkuhu, moogtahay. Markaasa ninkii oo sidaa uga fog bay soo dhawaysanaysaa, jag Allah, naga cilmi badan, naga cilmi badan. Iyadaa ku soo dhegaysay ninku markuu sidaa uga duuro Amaalkayse. Markaa ma 15 jir baa Soomaaliye? Amaalkayse ma 15 jir ba? Amaalkayse maxay tahay? Ma 15 jir baa markaa? Iyadu waa imisa? Imise jir weeyaan? Imise jir weeyaan Amaalkaysi? Hooyaday bay leegtay, hooyaday ayay la da'tahay Amaalkiisi. Markaasay sida ilmo yaroo magaagay oo loo dhiibay bahal yar oo ku ciyaaro afka ku jijibinayso. Baruur baa loo dhiibi jiray ciyaalka berigii hore, ciyaalka wadankii. Kuwana waxaa loo dhiibaa wax yaroo afka ay saa ku idhaahaa. Amaalkaysa in adeer, adigii baa sidii naag magaagay ninuu jaqaya. Adigii iidoorow, idinkii baa sidii ilmo yaroo ilkuhu soo baxaya ragga u jaqaya. Marka inaad waxaan idinku waa ciyaarihiini, waxaan waa ciyaarihiini, laakiin Gadabursiyow badow baa tihiine. Caalamka way ka jirtaa inaad wax waliba, wax waliba caalamka uu ka dhaca, caalamka wax waliba uu ka dhacaa, Gadabursiyow, ma garateen? Marka waa kuwa naagaha iidoorku. Bal kamaradda taa cadaawanimo iyo calanka Soomaaliya iyo baasaboor iyo dhoof baa looga duubay. Amaalkiisa maxaa looga duubay? Waxa looga duubay waa hiddo, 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 hiddo weeyaan. Waxan faraskuba hiddo hiddo ayuu orodka u badiya, soo ma ogid? Waxani waa hiddahooga in adeertood markay duubayaan Amaalkiisi dema kuwaas adhi har ku seexinaya. Ninkii qayrkii loo xiro soo qoysa, adiguna ma har bay ku seexinayaan? Ninka in adeertii duubay adi ma har buu ku seexinaya adoo Gadabuursiya? Alla caloola-a waa daacadda dadkan. Maxay hayta Gadabursigu? Waa kaa in adeertooda ay duubeen iidoorku. Markaa in adeer waxaa idin leeyahay Soomaaliye, iidoorku waa kuwa, ma fahanteen? Injineer Amiira ayaan usoo noqonay. Anu caawa waxaan usoo galay Injineer Amiiradee, Injineer Amiiraan usoo galay iyo Mawlid Laga Roone. Arooskiina Allaha idiin barakeeyo, waa idiin hambalyeynaya, laba ninoo isguursadaad tihiin. Injineer Amiire waxaan kula talinayaa, TikTokti bay timiday, naasaha iga soo sax iyo dabada iga soo hagaaji. Waad niikinaysaa markaa Injineer Amiira, Injineer Amiira waad niikinaysaa, waad waxaysanaysaa, hawlahaaga waad wadanaysaa. Biyaan cabeed bal sigoo ishi bay igu dhagsiiyeen malahe. Injineer Amiire waxaan leeyahay dabada iga soo sax, iyada waa dardaaran. Mawlid Laga Roonana, Hodan Cabdiraxmaan markaad leedahay Mursal bay ka qaado, reerkani hidday u leeyihiin. Naagihiinu waa naaga uraa, waa naaga aan qabaysa, naaga Isaaqu waa naaga maxay tay laga tegay oo qarmuuna. Wuxuu uga tegay Mursal waa qurmuun weeya. In adeertii buu helo carfaysa, in adeertii ayuu helay. Mursal wuxuu uga tegay Maxay haytay Khadra Sanxun? Khadra Sanxun wuxuu uga tegey sanba ma lahayn. Ana inaad arag inanku dooq xuma, ragga Gadabursiga horta dooq xuma markii wax guursanaya. Ninka Qadrasnimo guursaday horta Soomaaliya Ilaah baad ku dhaashay, ka warrama bal Soomaaliyey, ninka Qadraslimo guursaday ka warrama bal horta, kasoo warbixiya inaadeer. Gadabursigu dooq xuma inaadeer. Ninka Qadraslimo guursaday bal ka warrama. Yaa Qadraslimo markuu guursanaya baanu ka yaabay wallaahi. Jigjiga meel yaroo suuqyaro la odhan jiray bay ka deganayd, New Booliskay ku biirtay, saasay heesaa ugu soo biirtay. Waan joogay maalintii heesteeda ugu horreysay ee qaadaysay 100% jeer mid lasoo bandhigi kara caashiqu ka badana heesteeda markay qaadaysay Khadraslimo. Anigu isku waxaan ahay reer Jigjigaad. Dee jaad unbay cuni jirto, suuqyaro unbay joogi jirto, aqal godka la yidhaha bay ku qayili jireen wallaahi. Laakiin inaadeer, bal ninka naa ka dhigtay ka war, bal ninka Qadra oo sidaa u eg foolxumo dukaan taal inaadeer. Alla Khadra foolxuma, Ilaahay baa farta sameeyey, Ilaahay fartiisu foolxumo ma lehe inaadeer. Inanku wejiga ma bustu iska saari jiray? Mursalow, inaadeer iiga soo jawaab inaadeer. Mursalow, Mursal Muuse Cumarow, waxaa ku leeyahay inaadeer, naagtaa markaad guursanaysa wejiga ma bustu iska saari jiray? War ninku dooq xuma inaadeer. Laakiin hadda dee waxaan ku uhi ka maydha wixii ku soo maray weeyaan. Mursal hadduu inadeertii Hodan helay horta alxamdulilah. Mursalow, adigana bahalkaagii ayay u dudayaan Isaaqii. Hodan Cabdiraxmaan waxaa lagu caayaa bahalkaagaa caaya inaadeer. Isaaqii dee gabadhooday la masayreen, naagtooda ayay la masayreen Isaaqii. Muusaa masayrsan Mursalow iyo Hodan Cabdiraxmaan oo inaadeer Muusa ayaa Muuse Dhagarqaba xataa wuu xanaaqsan, waayo gabadhii de yaa guursan? Waa foolxumada Ilaahay meesha dhigay, foolxumada yaa guursan? Waxaa la yidhi ninka guumays geed ka furay gabadhiisuu ku xidhay. Guumays la guursan waaye haddii geed aad ka furto gabadhaadaad ku xidhaa la yidhi. Marka dumarka iyo maxay haytay iyo maxay haytay xoolahaba waa la hidaraaca, hidaraac weeyaan. Marka Mursalow, gabadha hooyadeed foolxumadaa ku taalo warnaadeer, gabdhaha adi Ilaahay ha ku raaciyo. Mursalow, adiga ayaa foolxumo tukaan taalla inaadeer noola tegay, bahalkaagii ula tegay. Wax kastoo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ku dhacana dee waan ka xumahay naadeer, waayo adaa u keenay, bahalkaagii baad kala tagtay, guumaystoodu guursan maayaan. Bal waa kaase Isaaqow inaadeer la idinka teg naagtii nin sanka xumayde. Isaaqow inaadeer guursada dee, maad guursataan? 2 sano ayay Qadraslimaydin ag joogtaaye. Waar Isaaqu qadhaadha inaadeer, war inaadeer haddaad wax guursanaysaan 2 sano ayay idin garab joogtaa inaadeertiin, 2 sano ayay inaadeertiin idin garab joogtaa Qadraslima haddaad guursanaysaan inaadeer. Waxaan malay Mursalku inuuna fayoobeyn berigaasay meel ugu tegeen. Dee qofka iyagii noolba hadday sixir nagu jaanjaamineen inaadeer, dadkan way naga badiyeen. Waxaan maqli jiray un Ciisaha wax sixree. WhatsAppka iga soo wax xaggaasaan kaa soo qabanay. Waxa maxay haytay Ciisaha unba waxaa ku maqli jiray dee waxba ismariyaan waxba inaadeer, laakiin hadday hareerihii bay balaaya naga degtay inaadeer. Ya reerkan Isaaqu naga cilmi badan. Qadrasilimo ninka guursaday ka warrama. Qadrasilimo adigoo nina, anigoo nini ma guursadeen da inaadeer, ma guursateen wallaahi, anoo nini ma guursadeen da inaadeer, halkeen geynaha. Laakiin Hodan inadeerkeed bay heshay, Mursalle inadeertii buu helay. Inadeerteed rumiyo dhuuxa guursatooy dhalasho loo guursadayay wiilka dhabarka saar. Annagaa nidhi, annagaa u nidhi Isaaq la masayra, siilkiina la furaba la masayra, madaxtooyada xataa lagama masayraa, maqaaxida madaxtooyadeeda ayaa looga masayraa naagaha iyo doorka siilkoogu wuu xisaabsan yahay, waayo assuranti buu ku jiraa. Assuranti waa maxay hatay? Waxaa la yidhaha wixii heshiis mise ma aqaano wax noocaas ayay kula jiraan, ma garateen? Marka iidoor waxay la xanaaqsan yihiin hablahooga bahalkooga, ma fahanteen? Marka Hodan iyada waxaa lagu cunayaa waa Qadraslimo ayay nin la-aanay ku dhacdo xilligaa wax guursada la. Marka inaad Hodanay dee iska dulqaado Injineer Amiira iyo Mawlid Laga Roono, Hodanay wixii ay ku soo gaadhsiiyaan dulqaada inaadeer, ilaa waxaani rag maaha, waa naagee. Dee naagina hadday ku cayda inaad waa la iska dulqaataa, ama afkeena iskaga dhicinayn. Marka labadaa Laga Roone waxay ku soo gaadhsiiyaan Hodana iska dulqaado. Safiya Tusmana de waxa sexrada bahalkaa maxay haytay uraya.
Alla qurmuun badanaa hogayo baaye. Inantu hargabay qaaday, wallaahi bilaahi hargabay qaaday, hargabay qaaday. Ninka saa u eega bisaarad ka muuqata markay dhunkatay. Alla Safiya, alla Safiya inaadeer, alla Safiya inaadeer, wallaahi bilaahi waan ka xuma. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waan ka xuma, waan ka xuma inaadeer Safiya. Ninka sidaa u eg ee siifadu ka muuqato, inaadeer nin sharaf lamay kuu sixraan, nin in yar qurux badan may kuu sixraan. Iidoorku markay ku sixrayeen haba ku sixraane, ila waxan waa waxoogiye, inaadeer ku qurux badan may kuu sixraan. Waxaan leeyahay Mawlid Laga Roone iyo Injineer Amiira waa inoo halkaa habeen kasta, habeen kasta halkaasay inoo ahaanaysaa, halkaas ayay inoo ahaanaysaa ballantiinu habeen kasta. Hablaha intaad saaran tihiin, anigu ay anigaa u jooga Gadabursidee sanadka, cidkaa u joogta male. Gadabursiga aniga ayaa u jooga. Ma garatay? Annagaa isku faca Injineer Amiira iyo maxay ahayd Mawlid Laga Roone, annagaa isku faca. Ma garateen? Markaas Soomaaliye waxaa idin le wallaahi Rabadaan xaataa iyagu waa kii adeerkood sheego yidhi maba soonnaba, maba soonnaba. Adeerkood waa kii yidhi annagu haddaan reer Sheekh Saxaaq nahay maba soonnaba. Msuu adeerkood baan raadinaya, maba soonnadii ayaan raadinaya in adeer maba soonnaba yidhaaheen haddaanu nahay maxay haytay Iidoor. Maba soomaanba. Marka reerka Iidoorkeen soomin miyaynu isku khasaysiinaa in adeer? Miyaynu isku khasaysiinaa? Yaa miyaynu isku khasaysiinaa in adeer? Maba soomaanba Iidoorku xataa Rabadaanta waa kii adeerkood sheegay ee yidhi maba soonnaba annagu haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay. Maba soonnaba haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq soomaya halkaad ku aragteen Soomaaliye? Maba soomaane. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamed, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxbaa ka dhacay. War Soomaaliye, anuu Axadda ayaan fasax leeyahay, waa inoo Axad kasta iyo Iidoor iyo halkaasaynu iskugu nimaadna hadduu Ilaahay dhaaho. Khayr badanna waa idin rajaynayaa. Maxay tahay ilaa figanas baa idin leeyahay. Injineer Amiire iyo maxay haytay iyo Mawlid Laga.